Dhigay maxay xagga nigu haystaan? Canfar walaalaana oo dal baan isla leenahay ee Gadabuursiyo xalkeed iska soo gashiin, sow maaha? Haddaba reerkan sidee lagu haysanaya xalkeed iska soo gashiin? Ayakumay noo caddeeyaan xalkaan isku soo galno. Annaka Canfari way noo caddaysa xalkaan Gadabuursiga iska soo galno, laakiin xalkaan Ciisaa iska soo galno nolooma caddaynay. Mid bilaa aabba ah oo agoona oon korinay unbay noo caddaysay. Ha, waxay Canfari noo caddaysa unbaan qaadanaynaa anaku ku socda. Marka Ismaaciil waan ku weynida markii hore, iminkaad ka soo baxday baan u malayn. Markaa Kowsare hadalkaa kuu soo dhiga, waxaan idhi markii dambe, alla maanta aniga Gadabuursi maxaa nagu dhacay? Waana la hele, haddana waa isku maawelinaya meesha ma maanta Ciisii baraakaa ka odhanaynay. Kowsare waxaan idhi, Kowsar baaba odhanaysa say Zeynab aabihinkaana u lahayd xarxis, anaa xishoodo. Waxaan maanta maqol intaa lagu soo xidhay ayaa aabbayaasha ilma Cali sidaad ku noqoteen. Maanta wayna helaan madhiigii baana laga qaaday.
Zaynabe, xabadda way kula heleen horta.
Way ila heleen.
Inaad soo dhadhawaada, soo dhadhawaada.
Taas waan arkayay shalay toban anaa yar sheegay.
Way ila heleena ilmaadeereel anu wax kale.
Laakiin Zaynabay, waad ka cararto, waxaad samaysay dhakay samaysay moogtahay.
May, anu waxaan samey, anu waxaan doonaya baan nii sheegay dee ilmaadeereel ifahma. Waargada buursigan waad ku mashquulaysiin aad weydiinaysiin Dhulbahantahan iyo Daaroodka cajaladuhu odayaasha waaweyn duubaan way u weydiin laadihiin. Ani intaasaan ka dan lahaa, ma ogta ina Nimco la yeedhayo ina
Ma kuu sheegaa? Anaa hadda imsa inankaasaa hadlaya.
Ay, ku soco, ku soco. Ha, Ismaaciil markii hore waa weyni u daa Ismaaciil, ku soco.
Ismaaciil waa ka yar anaa hadlaya. Shaal waxba yar weydiinayaa. Waxaad ku odhanaysaa markay sidaa kuleeyihiin, annagu marka runta xaqada laga hadla, ilmo Cumar Cali baa nahay, adiguna Cafar Cali baa tahay. Marka wallahi aftirsiin la yidhaahdana dadka isku dhow aftirsiintaa nahay. Oo annagu 27 baan Cumar Cali ma 26 baan Cumar Cali ugu tegaa. Annagu goor ade Soomaali horta oday lagu aftirso Soomaali la yidhaha maba jirto. Horta markaan kuu sheego, wax oday Soomaaliya meel yaalo lagu aftirsadaa horta maba jiro. Waa wax la iska samaystay waxani. Annagu Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Baabumandarka labada reer ee deganaa baan ahay. Saynabay, dadkeennii deganaa baan ahayn. Dadkeennii waxay ahaayeen reer Tajoori, reer Saylacay saaxiibka ahaay, walaalka ahaayeen, boqortooyadii Ifaad ilaa Adal ka wada tirsanaa, isku deegaanka ay ka wada tirinaysay ahaa, ilaa Eritrea dad ku leediin xuduudda, ilaa deegaanka ku leediin Eritrea, ilaa iyo maxay ahayd dhulkaan degno gobolka Awdal intaa ka soo celi ilaa iyo Berbere ka talin jiray bay ahayd. Soo ma ogid waxa dhacday? Markaa waxaad xasuusisaa reerkana 25-ka soo baraarugay uga ilaa u naxariistee suldaanka iyagii Suldaan Jaamac ina Jaamac Samatar goortii la doortay. Soo ma garanaysid Boqor Burhaan? Boqorkiina horta Boqor Burhaan buu ahaa miyaa? Boqorkiini markii la dooranayay 2000 iyo inay ahayd baan jeclay, sideedii ma toddobadii ma sagaalkii bay ahayd, intaasay u dhexaysay. Waan xasuustaa, YouTube-kay taallaa imika. Waxaa jirta boqorkaas waxaa booqday oo tegay inas Jaamac Samatar, ilaa u naxariiste, iyo
Imika ninkii Tajooro lagu dooranayaa.
Maya, ugaas boqorkii la Burhaan miyuu ahaa boqorkii hore?
Somaliland way ka yimaadeen.
2008-dii ma toddobadii meelahaasay ahayd boqorkii niibarigaa la dooranayay.
Ina Cali Madax malaha.
Suldaan dhe, suldaan, suldaan dhe.
May, boqortooyada Itoobiya.
Suldaano badan bay leeyihin.
Suldaanka weli reer Tajoore waa reer Tajoore.
Haa, Tajoore cajaladaa baa raadinayaa, way yimaadeen.
Odageera Case quruxda badan la yaara gaabnaa.
Waa kaa Fariid, waan raadinaya imika cajaladahaasoo dhan baan raadinaya.
Reer YouTube-kay taalaa. Waxa uu soo u barti qaaday ilaa ina Samatar iyo Dhawal baa tegey. Weliba ina Samatar bay si gooniya saaxiib u ahaayeen. Wuu tagay, way soo booqdeen, waxay ugu tageen waxaa yimid iyagaa noo yimi horta, Saylac bay noogu yimaadeen waqtigii. Waxaa ku soo dhoweeyey ilaa u naxariistayna Jaamac Samatar iyo Dhawaliyo. Markay kusoo dhaweeya Saylac, welcome bay yidhahdeen, waa magaaladaanii labaad, waa deegaankaagii, waa reer Tajoori, reer Saylac dad walaalay haayeen oo walaalnimo ka dhaxayso, oo reer Tajoori, reer Saylac way isdhex deganaan. Qolada Saylac degan Tajoori deganaan jirtay, kuwa Tajoori Saylac bay deganaan jireen, because waxaa jira Saylici Canfarya hoobaraa hoobaraa harimaka.
May, cajalada waan keenayaaye, waan keenayaa markay tegeen ay isla sheeg.
Saylicigaas Dadka waxaa jirta ilaa u naxariista ina Samatar baa kamid ahaa. Kadibna waxaa la macsuumay ina Samad, waa kii boqorkaa gadaal markii dambe laga doortay. Boqorkii markii dambe waa kay tegeen iyaguna ee Tajooro lagu soo dhaweeyey ee weliba khudbadu akhriyaya ilaa u naxariistayna Jaamac Samatar uu leeyahay dad isle oo walaalaan nahay markuu leeyahay 2007kii ma 8kii bay ahayd. Marka waxaan u sheegayaa reer Saylic iyo reer Tajooro, walaal, horta Cafar iyo Gadabuursi.
Waxaa ka dhexeeya deegaan bay ka kala noqon jireen, boqortooyooyinna way ka tirsanaay marka xaqiiqda laga hadlo. Maadaama ay tahay dad boqortooyada soo wada lahaa, inaga waxaa anaga gaabka noo dhexeeya waxay waqtigii Faransiisku yimi ay Faransiiska iyo Ingiriisku isku dhacsanaayeen, ay xuduudka kala samaysteen, dadkii ay ku dhacday abaartu.
Inaad eradaa ku jooga waagaa dadku qabiil ma isticmaali jirin, ma ogtahay? Islaamnimo walaalun baa la isticmaali jiray.
Dee Geeska Afrika dadka ku nool muslimku bay ahaayeen.
Waagaa ma qabiil baa la isticmaali jiray?
Marka diinta badan, diinta Islaamka iyo Carab iyo
Diinta Islaamka unbaa la isticmaali jiray, qabiil qabiil waagaa ma la isticmaali jiray?
Wax qabiil la idhaa ma jireen badel.
Besti.
Taariikhii hore qabiil la jireen, qof walba aftirsiima iska haysataaye. Haddaba waxaa dhacday dadka waxaa inaga gaabkeena kala dhex geliyey ee inoo dhexeeyey, dadka inoo dhexeeyey abuuray Faransiis baa abuuray. Abaartu markay ku dhacday reer Tajoor ee dadkan maaragtay degan, maaragtay meelahan duuda Gadabursigu say deegaankooga u socdo unbaa Jabuuti ku geli jireen, inaguna saa usoo socotay baa Jabuuti kusoo geli jirteen. Halkaa Jabuuti baan ku kala noqon jirnayba darafkeega sokee. Waxaa keenay inaan Jabuuti degno, deegaan ku yeelano, guryo ku yeelano, deegaan baa sababay, ma aha inaan iska soo guurno iska nimi. Dadku waxa weeyaan dadku se u socdaan xuduuda ma jirin. Faransiiska Ingiriiskii horteed, Faransiiskii horteed la shalay Faransiiska Ingiriisku yimaadeen, qarnigii koob iyo sagaal tobnaad bay yimaadeen. Dadku waxay dadku intaa isaga deganaayeen. Waxa keentay marka abaartii buu ka faa'iidaystay, waa kii Faransiisku siliga kusii xidhay. Kadib dadkii ka soo guuray eeriyadii, markaa dadkii dambu taliya uu ka keenay, uu tareen ku keenay buu horta dhulkaa dejiyey. Way dhacday markaasoo dee dadkii gaab baa la kala dhex dhigay. Markaa dee ujeedada dadkuu rabay buu meesha keentay. Habase noqotee iyagna way ogyihiin maanta dadkaasi dhulkaasi in dhul Gadabursi ahaa oo deganaan jira, abaarna ka rartay, kadibna silig lagu sii xidhay. Intii gudaha ku xidhan guduhu iska deganayd, magaalooyinkii deganaa. Boorkii Saylace laga rarayna waa ka marka dambe Jabuuti laga dhigay. Xaaji Maxamuud iyo Xaaji Diidi iyo raggii ganacsatadii oday Canfarka, maxay ganacsatadii Canfareed iyo ay Jabuuti dhiseen markii dambe. Ee dee maanta taariikhda la yidhaa xundunta halkay ku taala de waa la yaqaanaa. Dadkan haddaba waxaan la yaabaa 2005 soo baraarugeen Jabuuti, Jabuuti, Canfar Cali, Canfar Cali, Canfar Cali iyo maxay ahayd Cumar Cali saaxiib oo walaala, because xuduud bay wadaagaan. Dad waxay ahaayeen cid u dhexaysaysan jirin, dad waxay ahaayeen deegaan wadale, dad Jabuuti markay wada degayeenna kaartiyada ugu horreeya dadkii lahaa bay ahaayeen. Markaa ku socda in adeerayaal horta dadka soo baraarugay imika daana wax noo sheegi maayo, anagu taariikhda waanu haynaa.
Maya, Daaroodku waa Soomaali, sow maaha? Af Soomaali buu ku hadlaa, sow maaha? Haddana inta badan isagaa ay dilaya, sow maaha? Waagii Siyaad Barre isagaa doonay Jabuuti inuu ku daro. Iminka dadkiina dilayana sow dad Daarood uun maaha? Hadday ogaadeen galaan, haddii kale guud ahaan Daarood baa laisku yidhaa. Haddaba sow kuwa dad istirsanaya oy ehel yihiin? Anu su-aasheedu waxay ahayd, waar kuwanba aan isdilnay, aan isdhamaynayba, sidee baa loo odhan waayey Soomaali baa tee seed Canfar baduuta meela u noqotay? Maxaa loo odhan waayo? Maxaa Gadabursiga oo lagu mashquulsanyo ilmo Caliga loo baadhaya, kam kaleba baadhitaankan ee iftiinka yaala maxaa loo baadhi lahay? Horta su-aasheedu taaba ahayd. Ta labaadna waxay ahayd, ilma adeerayaal, Canfarta dhulka annaka isla le markuu leeyahay, sidee buu iila leeyahay? Kani Gadabursi wuxuu ila lahayn dee af Soomaali bay haddaba isagoo markanuu Soomaali kasoo dhex baxayuu aniga i xigo, uu Soomaali oo dhan Canfarta annaga iska xigna ee cidna isma garanaysi leeyahayna waa kow. Mar uu Gadabursiga ka leeyahay Soomaali baad ka baxday ee waxaad noqotay Canfari, noqotay Canfari uu dhaqameed kale hor imanaya, waa jilib yaroo dee imanaya dad ku hoos nool iyo dad intaayoo ogaas lahaa ee magaalooyinka degan, ee Boorama degan, ee xaggan Etoobiya degan. Dee waa qof qoomiyad la dhigma, qoomiyadaadu ha ka badnaato, ha ka dhul badnaato, haddana powerkii maamulka uu leeyahay is kaasi kuma hoos iman karo. Dee walaalaha xuduudda iyo walaalaha taariikhdana dee Ilaahay baa dhiga, annaku ma dhigin, annaku kani annaku ma dhigin. Annakuna isbaahaysi siyaasadeed inay ahayna waxaan ku tusnaa taariikhdan, ku tusnaa xuduuddan ku tusnaa. Laakiin tani uu xuduud i ag oolin oo cumriga waktigaa ee diintana meelna iskugu iman, sow kan isku kay nanabaya ee isku kay dhareerinaya ee da'daydiiyo waxayga sheeganaya way kani Gadabursiga. Haddaba markaas waxaan anu baadhitaanka markaan galay waxaanu arkay ina Gadabursigii shaki la gelinayo. Eeg, waxa propagandada la yidhaha waa cajiib, ilaa isagii Faransiiska ilaa iminka isticmaaleen. Haddaba inaa waswas lagu geliyo, shaki lagu geliyo, Soomaali ma tihid, Canfar baad noqotay, maad ka baxday Soomaalinimadii, maxay ma waagii Jabuuti markii la qaadanay ninka Gadabursi laga yidhi Soomaali baa teed lagaga takhalusay, lagaga qaatay. Haddaba istaraatiijiyadii baa dib loo soo celiyey, kan baa la shaki gelinayaa.
Waxaa laga leeyahay ha ka hadlin, aniga Canfarna wax baan isla wada leenahay. Martaas taasaan dareemay anu markaan arkay kan baa la khalkhal gelinayaa oo laga dheeraynayaa sidii waagii Jabuuti looga dheereeyey labadan boorka isla soo raray. Waxaan iminkana arrintii markay dib u soo noolaatay, minjidiid soo noqotay, ay arkayaan balaha bulshada isticmaalayaan, alla ilma Cali, alla kii wuxuu noqdayna Cali. Xitaa Isaaq baa loo soo dhiibay, xitaa gabadh Isaaqa shalay iminka weli kamaan hadlina, inankiina wuxuu yidhi shalay waan ku jiro, Zaynabay naguma noqonayso inaa loo soo dhiibo laga idhaaha iyadana karetike oon macalima Soomaalinimadii baad ka tagteen. Hadda waa dadkii Soomaalinimada lagu haystay nacani waxay soo isticmaalayaan iyo waxay soo tuurayaan waa wax cajiiba.
Soo duubtay cod bay soo Clip bay soo duubtay Soomaaliya, clip bay soo duubtay ku socoynaa darko sida clip bay soo duubtay ay leedahay ilmo Caliga cusub oy ayaa u diidayaa oy falwaa ku fidsan adna leeda kaaliga kasoo gura malaana rari karaa.
Ismaaciilow.
Anagu boqortooyooyinkii anaga kaa mas-uulka ahayn baaban ahayne. Anagu waan qoray committee baa u qoray deegaankaygaan ilmo Cali ku nahay, adi kuma niiman baa ku moogta.
Haa, Ismaaciilow, ku soco. May dadna ma la kala saarayaa, dadna ma isku waa yaab. Annaku haa wada noqonaba, walaal haa wada noqona haddaan idhaa may kani walaalna lama noqonayo.
Bonsoir, waan islaam dhammaantiinba. Zaynab waan ku salaamay. Abutuus waan uga salaamay. Hay ii wad sheekada.
Ismaaciil maxaa ku dhacay? Nama maqlayo, mamiidkana kuma jiro. Haa, salaanta waa kaa qaadnay. Ismaaciil maxaa ku dhacay? Mashaqo ku jira, laakiin miidkana kuma jira dhinacayga, ma arka isagoo miid ku jira.
Ma u qoran baan jeclay qofka korka soo maahan.
Inankeenna Ismaaciil Siciid maxaa ku dhacay ma garanayo. Marka arrintan brobagandada shikidan haan kala dillo bay leeyihiin. Marka meen macana anaku Canfar manihin, Canfarta kalena ha xanaaqdo. Dadkanaad wax isla sheeganaysiin waa kuwa yacni cabsi cabsina aan dareemaya kaa cabsoonay ha yidhaahin dadkan wallaahi yacni Faransiisku iskool fiican buu u dhigay horta dadkan, wallaahi bilaahi.
Kala diray oo ugu talagalay inay kala gooyaan dadka godoomiyaan, laakiin anagu waxa uma joojinayno. Horta gudoomiyaha waxaa ka dambeeyey in la go'doomiyo ilmo Cali, hadday tahay Caf, hadday tahay Eritrea, hadday tahay meel kasta, hadday tahay anagu gobolka Ethiopia. Annaga waxaa nagu dhacay 32kii sano u dambeysay shay go'doon la dhaha siyaasadeed oo naloo heshiiyey, Soomaalinimo naloogu heshiiyey, Jabuuti nalaga ciqaabna laga mariyo. Iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka kalarka Soomaalida jooga ay heshiis galaan, la yidhaahdo ka Itoobiyana curyaami, dekad ha wadaha u dhisin, horumarka cashuurta ka qaad bas ha kusoo celin, ka Hargeysa jooga kadaalika, ka Jabuuti jooga. Heer waxaa gaarnay saddex gees barmuudana la geliya oon 32 sano reerka Gadabuurshaabuug lagu dhacay. Marka Soomaalinimada annagaa u curyaani, markaa Soomaaliga inooga sheekaynayaan annaga dee wixii maanta ka dambe noomar baan leenahay. Annagu adagoo ilmo Cali nahayna dee awalba waanu wada degan badda cas reerka kala noqdaan ahayn. Awal gumaystuhuna ugu yimiday, iyaguna Ubaq buu ugu yimi, annagana Saylac buu noogu yimi. Waana de boqorkii ugu horreysay taariikhda waan kuu sheegaya, adeerkaba ka sheekeeye, boqorkii ugu horreeyey intii Ubaqii Ubaq loogu yimiday, boqorkii weynaa ee Canfarta canfartu gumaystuhu uu dee kala xaalay arrintaas, iyo ugaaska iyagii Ugaas Cilmi Warfaaba isku taariikh ahaa. Waa ka marka laga sheekaynayo labadan ay isku dhacaan, Faransiiska iyo Ingiriisku markay isku dhacaan, waa boqorka wax laga weydiiye Jabuuti. Xagga iyagana waxaa laga weydiinaya un dee ugaaska iyaga markaas soo maad gar. Waa kii ugaaskaygii markuu dhintay, kii kale dhowdhalayna markii dambe ay la xidhay ee dee Shishalis lagu xidhay, lagu soo sameeyey. Markaa waxay ahayd mar walba shaabo gumaystaa inagu dhaco, ina kala jajabiyey mogta, waana la kala qayqaybiyey, because marka dadku geeska baxan degan strategy waxaa la keenayaa reeraha.
Maya, taa si fiican baan u gartee. Iminka cabsida dadka gaadhay inaadeer arrintan inay dib u soo noolaato saa looga cabsoone looga qaylayo ayaa iga yaabiyey. Puntland Canfar gasha oo halkaa khalaas dee reer Puntland iska noqotay baan cajalada ka siiminay oo googoynay oo xaggan ka iftiiminay. Yacni maxaa tani Daaroodka iyo Canfarta tani maxaa looga hadli laayahay? Laakiin waxaan dareemay inay cabsi gelinayso reerkani. Hadday reerkan dib labadani isku soo noqdaan, xuduudihii baa imanaya, lahaashay isla lahaayeen baa imanaya. Markaas intaasaa la diidan yahay.
Dadka kale haddaan caawa dhan ka hadalno isa sheegano shaqadooda maaha, laakiin labadan un baqaaq waan yaabay wallahi. Ku soco.
Waan isalaamaya horta. Waa qayladiina dumarow, shaydaanka iska naar horta. Yaa horta maanta imika waa 18 May, le 18 May. May loodintaa Zeyna Cali mad loodin 18 May muranka iyo jikaarka maaragtay. 18 May hadday suurto gasho maaragtay, 40 way suurto gelaysaa. Samaroon ay ku jiraan. Ha qofka dad kale dee dad kale maaragtay, Zaynab Cali baa soo geli karta dad kale. Cafarta, furlabaha, Samaroon, Isaaq,